Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalka Bidaaya Show. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog iyo xaqiiqooyin u gaara jilaaga caanka ah ee Prabhas, ka oo ay Soomaalida intu badan u yaqaanaan Bahubali. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaara jilaagaani Prabhas, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan kaa codsanaa inaad janaalka kusoo birto, subscribe saarto. Haddii muuqaalku cajabgeliyin, hadhow ha iloobin inaad like saarto. Wixii ra'yi ama fikir aad qabtana commentiga hoose noogu reeb. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Jilaagani Prabhas waxa uu dhashay 23-kii Oktoobar sanadii 1979-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Chennai ee gobolka Tamil Nadu ee dalkaasi Indiya. Prabhas aabihii waxaa lagu magacaabaa Ubalabati ama Ubalabati Surya, halka hooyadii lagu magacaabo Siva Kumari. Jilaagani Prabhas waxaa la dhashay hal wiilka oo asagana lagu magacaabo Pramod Ubalabati. Sidoo kale waxaa la dhalatay hal gabar oo iyadana lagu magacaabo Pragati. Saaxiib yaal, ninkan lagu magacaabo Prabhas ama Bahubali wuxuu aflaam jilista kusoo biiray sanadii 2002-dii. Filimkiisii ugu horreeyay waxaa lagu magacaabaa Eshwar, waana filim Telugu ah. Prabhas markaan eegna dhanka aktarada, waxa uu aad u taageeraa jilaayaasha kale ah Salman Khan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Dhanka aktaradana wuxuu aad u taageeraa gabadha caanka ah Raveena Tandon iyo sidoo kale atiishada da'da yar ee Deepika Padukone. Dhanka aflaamta ee Bollywoodka waxa uu aad u jecel yahay daawashadooda aflaamta kale ah Munna Bhai, Three Idiots iyo sidoo kale filimka caanka ah PK. Jilaagan markaan eegno dhanka xiriirada jecel, wuxuu xiriir lasoo sameeyey gabdhaha kale ah ama gabadha koonfurta Hindiya caanka ah Anushka Shetty iyo sidoo kale atiishada caanka ah Elena de Cruz. Laakiin waxaa la leeyahay jilaagan weli waa doob oo weligiis ma uusan ama aan dhahay weli ma uusan guursan. Markaan haddaan eegno jilaagan Prabhas iyo xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey, xaqiiqada ugu horreysa aan idinkala wadaagi doono waxa weeyaan, waxaa leeyahay jilaagani waxa uu aad u taageeri jiray yaraantiisa ama uu aad u jeclaa gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon oo xilligii sagaashameeyadii ka mid ahayd atirshadaha loogu jecel yahay dhanka iyo Bollywoodka. Xaqiiqada labaad, jilaagan waxaa la leeyahay waxa uu aad u taageeraa ninka lagu magacaabo amaan dhehe directorka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Waxaana xusid mudan inuu aad u daawaday jilaaga directorka lagu magacaabo Rajkumar Hirani aflaamtiisa kale ah Three Idiots, Munna Bhai iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo PK. Waxaana xusid mudan in saddexdan filimba uu daawaday in ka badan 20 jeer sida shaaca laga qaaday, saaxiibyaal. Xaqiiqada kale aan kala wadaagi doono jilaagan waxaa weeyaan, waxaa leeyahay ninkan filimkiisii ugu horreeyay Bollywood oo kasoo muuqdo waxa uu la daawaday ama aan dhehe waa filimka lagu magacaabo Action Junction, waxaana hogaamiye ka ah jilaaga caanka ah ee Ajay Devgan. Filimkan Action Junction waa filimkiisii ugu horreeyay ee Bollywood oo kasoo muuqdo jilaaga lagu magacaabo Prabhas ama Bahubali. Filimkan waxaa la daawaday sanadii 2014-kii, saaxiibayaal. Xaqiiqada afaraad ee jilaagan idinkala wadaagi doono waxaa weeyaan, waxaa la leeyahay waxay qaadatay muddo 5 sano ah in uu sameeyo filimka caanka ah Bahubali ama amaan dhehe taxanaha Bahubali. Jilaagan ayaana ku guda jira duubista taxanaha Bahubali muddo 5 sano ah sida shaaca laga qaaday, saaxiibayaal. Xaqiiqada ugu dambeysa ee jilaagan aan idinkala wadaagi doono waxaa weeyaan, waxaa la leeyahay jilaagan waa jilaaga ugu lacagta badan ama aan dhehe ugu mushaarka badan oo lacagta ugu badan ku sameeya aflaamta marka la eego aktarada ka xamaasha koonfurta Hindiya, saaxiibayaal. Waxaana weeyaan ninkani waa ninka ugu sareeya lacagaha ugu badan filim ku sameeya, jilaagan lagu magacaabo Prabhas ama Bahubali, saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, xogtii yareed iyo xaqiiqooyinka idinkala wadaagayna jilaaga caanka ee Prabhas. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalkeena, like inoo saar. Haddii aad janaalka cusubtana, subscribe inoo saar. Wixii ra'yi aad qabtana commentiga hoose noogu reeb, siina share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.